Kadib baan adikaaga kuu saaray.
Ninkayga maxaa iga galaane? Aniga gaajo haysaa, nafteydaaba gaajo haysaa.
Adigu waad Ha, adigu waad jiiftay soo maaha?
Nin maxaa iga galaane?
Maxaa dhacay?
Haya.
Adigu waad jiiftay maadaama isagu shaqo tagay degdegayo, isagaan kaa hormariyo.
Animaa ku keensada mise ninkayga gurigan ku keensada?
May, adaa i keensadeen.
Waay aa cuntada guriga jiifkiigu keen laadahay? Maxaa kaa qaldan adi? Booyaas kuseeda labaad guriga suu egee, maxaa waay?
Ha, marwa saak saddex qureeco, saddex qofa saddex qureeco kala sameey. Saddexdaa waxay tiri cuntaan cusbo lahayn ii samee.
Saaxiib, Saddex quraac haddaa quraacdeedu u horeysiinayn, weli saddexda quraacna deg deg ku karinayn, banaanku ku furan yahay ridda, waa bixi kartaa oo maleyna.
Hee, hadda maxaa dhiman? Qureecaagin baa dhiman iyo gurigana iska habee, laakiinse hadda saddexdii qureec saddexdaana kii bilaa milixdan u sameeyey.
Waa 4 saac subaxnimo, quraacdiisa u dhinnaan kartaa.
Saddexdaa waad ogtahay kaniin bay qaadataa cuntadii.
War adi reerkaa maxaa kaa galay? Animaa ku keenino, reerkaa waxba kaama galin. Sodooda iyo sodoha ma qori ani, ninna ma qori. Naftaan anaa iskale, nafteydaana faasta la rabaa in la qanciyo oo baahi la tiro.
Haye, bis mar dambe.
Hay,
Haa marwo, waa nigaa iminkan kuu karinayaa.
Ika ku karnaa maxaa lahay? Reerka dhan wayba quraacanooyaane.
Hee, maya, ninkaaga shaquu tagaya, ninkaaga anu kariye, kadib baa adikaaga kuu saaray.
Ninkayga maxaa iga galaane? Aniga gaajo haysaa, nafteydaaba gaajo haysaa.
Adigu waad Hee, adigu waad jiiftay soo maaha?
Nin maxaa iga galaane?
Maxaa dhacay?
Haya.
Adigu waad jiiftay maadaama isagu shaqo tagay degdegayo, isagaan kaa hormariyo.
Animaa ku keensada mise ninkayga gurigan ku keensada?
May, adaa i keensadeen.
Waay aa cuntada guriga jiifkiigu keen laadahay? Maxaa kaa qaldan adi? Booyaas kuseeda labaad guriga suu egee, maxaa waay?
Hee, marwa saak saddex qureeco, saddex qofa saddex qureeco kala sameey. Saddexdaa waxay tiri cuntaan cusbo lahayn ii samee.
Saaxiib, Saddex quraac haddaa quraacdeedu u horeysiinayn, weli saddexda quraacna deg deg ku karinayn, banaanku ku furan yahay ridda, waa bixi kartaa oo maleyna.
Hee, hadda maxaa dhiman? Qureecaagin baa dhiman iyo gurigana iska habee, laakiinse hadda saddexdii qureec saddexdaana kii bilaa milixdan u sameeyey.
Waa 4 saac subaxnimo, quraacdiisa u dhinnaan kartaa.
Saddexdaa waad ogtahay kaniin bay qaadataa cuntadii.
War adi reerkaa maxaa kaa galay? Animaa ku keenino, reerkaa waxba kaama galin. Sodooda iyo sodoha ma qori ani, ninna ma qori. Naftaan anaa iskale, nafteydaana faasta la rabaa in la qanciyo oo baahi la tiro, la baahi tiro.
Haye, bis mar dambe. Haye, iga raalaa, mar dambe manaqa haddii too lagu horreysiinay, laakiin markaasaan marka islaanta imaanayso dhahayso isagaa tegaya, u horreysay, u horreysay, marka aad u jiiftid hadda saar bay dhihi, marka aad u jiiftid waayo maxaan samayn karaa markaani?
Ukun, hilib, ukuntayda ma diyaarisay?
Waan ku mar hore kuu kariyey ukunta, halkaasaan dhigay.
Bes, hilibkana iisoo gur. Teeda labaad, ani ma maqli kari ninkayga gaajaha ku baxo, ha ku baxo. Adi waxba kaama galin, shaqada asaga iskiisa u socda, ani maxaa iga galay waxba? Baahiyaa ku Hadduu isu shaqaynayana.
Adigu kuma soo shaqaynaya miya? Hee, nacam, markuu yidhi iyadu way jiiftaay, anaa shaqo tegaya.
Waa wuxuu ku qasban yahay, baryo ma ahan inuu iisoo shaqeeyo, baryo ma ahan, wax lagu baryooyo ma ahan. Waxba madaxa ay ligligin, adaa shaqaalo noqota, ani maa shaqaalo kaa dhigay?
May, ana shaqadeeda waan qabsanaya waan dhahay, maan diiday hadda.
Waa qabsanaaday shaqadaada ilaa hadda.
Soonay qabsanaya, maxaa ii hadhay? Weelka waan iska wada xalay, intaa yar imka lagu qureecdan baa ii hadhay.
Shaqaalo af dheeraad tahay, afkaada horta dheer iga cesho.
Marwa kuma caayna.
Afdheeri ani ma jecli, haddii kale waa ku burina, waa baxe.
Marwa, anina shaqaystaan rabaa, maxaa dhacay?
Hortaa kuwa inta imaadan aan buryaani shaqaalo burin.
Anina shaqaystaan rabaa, waan ku baryaa, waxaad doontaan kuu samaynaya, waxaad doontaan qabanaya baba.
Bes. Aniga bes.
Shaqadeeda ha iga eriyin.
Aniga iga shaqee, ani iga shaqee guriga, lugahayga mar aad tirtirtid, aa masaaj garaysid iyo maraa cuntii karsaa.
Marwa, shaqada Masaaj kuma jirin.
Noqoto. Way ku jirtaa.
Ma lacagta la igu darayaa markaa?
Mabexe. Mabexe.
Ma baxaya, intaan bixi lahaa reerkayga bilaa biil noqon lahayn, waa iska jooga.
Mabexe. Bes, reerkiina ha ku danaystaa. Dadka waxaa maqli jira lugaha safanka galeen, gacmaha safankaa galeen baahi darteed. Markaasaa rabtaa inaad fahamtid. Lugahayga waa ka shaqeynaya, jirkayga waa ka shaqeynaya. Teeda labaad, biyo dabka ii saar, madaxa ii dhaqaysaa, ii foonanaysaa maanta, ma fahantid? Iga dhaqso, iga dhaqso.
Foonayaa ma garanayo laakiin.
Waa lagu baraa, waa ma garanayo. Horta adiga carab dheertay ma lagu sheegay? Naag isoo marta ii shaqeysa kaa carab dheer ma jirto. Meelaa wax ku ogta miya? Ayuuto yaraa gashay.
Ayuuta maxaa la dhahaa?
Ayuuto yaraa gashay oo aa reerka ku maadaysa bilooyin, aa iska kibrisa. Naahooy, dantaada aqow, shaqaale meeshaa ma kibirto, ma fahamtid? Ani weli ilma ma haysti, ilma haddaa haysan lahaa hoogii ba'a.
Mar horta mid ma ku weydiin kara?
Waxba ay weydiin.
Maya, si caadi.
Waxba ay weydiin, us afkaada isku xir. Su-aal maba li weydiiye ani, anaa wax walba su-aalo anaana jawaabo, waxba layma weydiiyo. Dantaada qabso. Haddaa dantaada aqaanina waa ii sheegi kartaa, walaalay macaaney. Ani lacagaa haystaa, naag lacag haysta ma tugsato wax. Quraacdan iga daba keen, biyahana dabka saara, igu lugaha igu masaaj gelinaysa.
Naagtan kibir badanaa.
Waryahe, waxaan ku idhi wiilkan walaalkaya Naftu ii keenay.
Kow.
Naagtan waa baase, waa gumaysanaysaa. Waxaan ku idhi cagti cagti u saartay, way ka aqli badan tahay. Waxaan ku idhi waxay tiraahda maane wax kale ma yeelaaye, ma fahantay?
Sax.
Yaa hooyow, meelaan geeyey ma aqaan. War u sheegay, waa kula daal, inta kala hada, inta saan war hooyo macaano, sidaan wax ka bedel. War hooyo, naagta yaca iska dheh. Naagtan naag walba masaakiin oo shaqaalaha loo keeno waa ceerinaysaa. Waxaan ku yidhi deriska, waxaan ku yidhi 10-kan deriska aan qabno way kasoo sheegtay maclii naagtan hankaar qabtada xaggee ka keenteen? Marka hooyo macaano, see wax ka yeela, ma ka furaa talow?
Waana ceebay wallahi bilahi kan. Anaa hataa waa yaabanahow. Deriska nagu xamanayo waan fahmi laha maxaa qaldan.
Haddii waa asaas ku keena hooyo.
Afkana qaado waa saas un saan un baa leeyahay, way haysataa la haysta waayo gurigu dhex fadhi.
Haddii waa ma yeelaayo, waa kana war u sheegay. War hooyo, saan ma garaacaa? Nin weyn weeye, ciyaal camal maahan, mana garaaci karee, mana mana dili karee.
Sameynaa sameynaa maxaa ku
Maxaan ku sameynaa naagtan talow, naagtan?
sameynaa? Islaanta naftirkeeda maba qaracnaa.
War hadhow walaalaayasan la oran, way disheenaya la oran, sodoha iyo wiilkeedii baa gabadha diliyaa la orananay, lagu eeg sheeganani. Hooyo macaano, ma aqaantan maxaa inkaartan meel liiga haysto, wallahi ma aqaan. Yaa talo baas isoo inkaare, waaba inkaaranahay. Xagee baas naagtan liiga soo inkaare?
Waan fahmi lahaa maxaa qaldan. Anaa yaabanba wallahi bilahi.
Say kuu xaganaysa, ma aragta?
Maar hadalka maxaa waaye?
War haddaa saan tiraahdo waa soo goosanaysaaba saas.
Cuudu billah waxaan weligay maba arkin, waxaan guriga ka bixinaa ma ka furnaa
Ma maalin dhexdaas iyadoo kugu dhegan arkaya kuleti kugu dhegan.
ma ka furnaa ayada dhanbo.
Maxaa maalid wax isku haysateen? Maalid maxaa iskaa rabtay?
Afkii oo goosto hadal maba heli kariyo.
Habala hadlin. Intuu naga xumaan lahaa hooyo, gurigiisa ku nool lahaa joognaaye, intuu naga xumaan lahaa oo oran lahaa hooyo iyo wiilkiibaa gabadha ku taaganaya.
Waa iskaga aamusanaa.
Hooyo macaan, Ilaahay baan ku deynay, waana ka aamuseynaa. Meel maxaan ku yidhi, meel kaleeta Ilaahay ha kasii dhibkana martiisay, rafaadkana martiisay, meel kale Ilaahay ha uga soo bixi. Tan meel Ilaahay waa uga soo bixinayaa.
Iska aamusayna soo iska dulqaadanaa hadda wax kale maba lahan.
Maxaan kala sameynaa hadda? Ma hadda waxaan isiri maalin dhexdaas inta xanaaqay oo isciil kaambiyey, ceeji ma gudishaa ayadana ceeji gabadhaa.
Maxaa u dili weys?
War ma gabadha miskiinta
Waa la dagaal anna wax kale ka qabanaa intaas ka dhigo. Isha annaga usii dhufanaa ilbuun nin haddana gabar ilbuun wax rabo mala mo ishan kusii dhufan lahaa bas.
ba Allah ya Eh? Hadda waxaa dhihi lahaa wiilkii hooyadiis gabadhaas kugu goobteen leex soo ceeb.
Waa ku goobateen waxaasaa dhihi
Hooyo macaano, balaayo dili mayne, balaayo disha Ilaahay u sahle.
ku dirnaa ku dirnaa haa asan ku diranaa.
Ya asima ku dirnaa. War asina war waa sixirta oo maleyna waxba yeeli mayso. Waxaan ku yidhi asigana dhan ayada ahayn iyo ayada ahayn indhahayn maba lahaba, ma maqlaayo. Ayadaa raba, ayadaa kan anaga dhalanay naga amar weyn tahaba.
Maxaa sameynaa hade?
Maxaan samayn karnaa hadda? Inaan iska aamusno wey, aan afkeena aan raacno wey, danaheena aan raacno.
Iska aamus danta ku jirto afta wala waa dahaba maqli jire iska aamuseynaa
Waxa u sheegno, kor ula hadalno, hoos ula hadalno. Maxaan samaynaa?
iska aamuseynaa.
Hooyo macaan oo dhegeyso, intaan danteena ku fiirsano, danteena ka gaarayno, afkaasa u kala furin. Shibdheh, waxa la kaada badan loo gogol badiyaaye, aan aamusno. Ya haa, midda kale hooyo, fooda xunta aa soo saarata jeegadan, hooyo, maa naga dhaaftid hooyo?
Ana ugu ogta ana ugu ogta ana hadda dhib ma laba ma
Wiil weyn baa tahay, waxaan iska jira hooyo, caruurtaa jirta.
ana carruur.
Nin weyn baa tahay, naag in lagu raadi waayo.
Hooyo. Iyo haysata.
Saa xataa garan maayo xaalkeygu suu yahay. Ilaahay baa og.
Maxaa dhacay saakid, ma xanuunsan tahay hooyo?
Maanaaba xanuun iga dhamaadaa oo gurigaaga maanta kusoo biiray ilaa hadda. Inta kale inkaar iyo cuqubo bilaadan baa saas 4 laad saac u guranaynaa hooyo.
Hooyo, subxaan Allah, maxaa dhacay hooyo? Ma wax dhibaataa jirtaa? Maxaa waay cuqubadani?
Anoo weyn meesha la fadhigay inta cunto laygu keeno, in mataqaanaa gabadha aad soo guursatay inaan ku nasto, inaan ku dego meesha la rabay, bay 24 saac saasanka iigu taagaysaa, sidii cunug yar oo ay dhashay gulguulaysaa. Hooyo macaano, maxaa ani cuqubadan xaggee iga haysataa? Xaggee baas oo waxaan iiga socdaan? Yaa midda kaleeto, gabadha masaakiinta oo jikada ku jirto 24 saac aan saan nasanaynin.
Hooyo, hooyo,
Gabadha computer maaha, waa qof bilaadan ah.
hooyo, hooyo, ayada gabadha shaqay u timid oo maxaa la yidhahdaa waa mishaari shaqay, waxaa waaye dee lacagteeda ku qaadataa, waxay qabanayso oo dhan waxaa waaye waa wax ay dee lacag ku qaadanayso weeyaan hooyo. Taasi wax problem ma lahan oo dee haddii shaqaysona waxay u timid weeyaanba shaqo halkan. Waxay halkan u timid waa shaqo hooyo macaan.
Hadday shaqa hadday shaqa u timid hooyo, hadday shaqa u timid, bilaadanka naftaada kaluu leeyahay.
Hooyo, waa sax.
Ee qofka bilaadanka ay dhegeyso.
Oo hadda iyada may xanuunsan tahay? Waa may, waa qof caafimaad qaba socdo shaqaynaysa.
May xanuus naagta xilligan fiiri, xilligan waa ka saac weeye, xilligan 9-ka saac oo maalmeed jiifta, oo waxaan ku yidhi galaas biyo ah inay soo qabsato el rabinin. Tan hadday ilmo dhasho, hooyo macaan, xaggee ku noolaan doontaa?
Hooyo, hadda waa iska taqaanaa magaalada sagaalkaasi hadda subaxnimo waa De iska
Waa galab weeye.
Aroor weya, 3 saac subaxnimo hooyo, waa iska aroor weeyaan.
Wallaahi billah, meel alaale meel, meel alaale meel.
Hadse ahaatee hadda maxay se qabanay hooyo haddii hadda soo kacdo? Ilaahay baan kuu dharshay, waxaa kuu dhiibay, maxay qabanay haddii soo kacdo?
Qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu kaco oo naftiisa uu socsocdo oo wax uu qabto.
Maya, maxay qabanay hooyo?
Ilaa naag guriga, naag guriga iskale wey, naag guriga ka tirsan maaha, marti maaha.
Hooyo macaan, ha lahaatee hadda hadday soo kacdo maxay qabanaysaa?
Markaan ku idhahdo hooyo naagtaadaa saana, afkaasa idin soo goosata inaa hooyadaa ii ixtiraami maysid. Aniga walaalkaa kuwa imanay, kuwa aqanay, waxaan ku yidhi balaayaana haysata, waa gumaysi baa ku noolnahay. Waxaa weye
Gumaysi kuma noolid, waxaana waxbay ahayn.
Naagaad yac naga dhehayninin.
Hooyo, maxay idiin dhinta hooyo? Yacaan idinka dhaha maba xumee. Hooyo, maxay idiin dhinta hooyo macaani? Waa ku baryaa, gaalka dil gartiisa siyaa layidhi. Hooyo, wax hadda ay kuu dhintay oo maanta oo aan sheegi karo maba jirtaba hooyo. Maxaan idhahdaa hooyo? Maxaan ku qabta hadda haddaan la hadlaya xataa? Maxaan kula hadlaa haddaan soo kac idhahdo subaxdii soo joog inta soo fadhiisataan dhaho, maxay qabanay hooyo? Ilaahay kuu dharshay.
Inay soo socoto wey oo gurigeeda wax noo qabato oo lugaha ii kareemeyso oo lugaha ii saliideyso.
Hooyo,
Maxaa usoo guursanaysa daysan aniga asxaan ii sameyneyni?
Hooyo maya, hadda asxaan daradii kula dhaqanta maxaa hooyo? Hooyo, shidaankiisna bilis.
Meel kale ka helaysaa, meel Kaleto.
Maya. Hooyo, hooyo, bilis, saasaa dhihine hooyo. Maxaan hadda maxaa u baahanta lagu qabo?
Cuqubadan mid Waxaan ku yidhi hooyadaa saas dii loo rafaadinayo, adigu aad ku qanacsan tahay, meel waa ka helaysaa. Walla goora goora ahayn baan ku yidhi, meel waa ka helaysaa. Naagtaada nagu kor socoto oo waxaa la yidhi waa u yeelaysaa hooyo, waa u yeelaysaa. Ani markaan ku idhaahdo hooyo naagta saa nagala hado, waa isoo xaganaysa, cirkaasa saa keesu tuuraysaa, saan maa saan maa gurigan waaba isaga tagahayaaba.
Hooyo, hooyo macaan, waxba ha isaga tegine. Maxaa adigu hadda wax hadda reason eg aan la hadlo gabadhii maxuma, maxaan reason kula hadlaa? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Naagta meel iska saar.
Ee maxaan ku saaraa? Hay waay, hay hooy, maxaan idhahdaa?
Hadda kale annagaa isaga baxayna guriga, waan isaga kaa tagaynaa.
Qofkan oo iska jiifa soo kac, kaalay fadhiiso, inta waxbaysan qabanayn, waxba aysan dhihin, maxaan sameeyaa bal Ilaahay?
Waxaan tirtiraa, tirtiraa kamuba dhamaaday imka haddana dhagu dhamaaday way igu qabsantay.
Maxaa kugu dhaca? Waa isla hadlaysaa, waa sheekaysanaysaaba keligahay.
Guriga wixii lagu cuncuna ayaa alaabtii wax kasoo qaaqaaday.
Ma waa isla sheekaysanaysaa? Ma wax dhibaataa jiro?
Bahalkan baa dhamaaday imika haddaan kula naagtaada way dhamaadeen, way qabsan haddana.
Ma wax Dee wuu dhamaada, wuu dhamaada, wax weyn maahane. Max caqabado reerkaaga ka haysataa?
Naagtaada ma iyadaa yeelaysa? Maya, caqabad reerkayaga iyo haystaba ma jirto. Caqabad naagtaada aan ka ahayn ay haysataa jirta.
Oo maxay tahay caqabada ku haysataa?
Ana qof keliya taa iga naxa, islaantaa sodohdaa, sodohdeeda, adi hooyada micnihi unbaa iga naxdaba.
Horta aan kuu sheego, ani adiga waad og tahay arrin baa naga dhexeeyey, waxna way isku ogeyn. Dee adigun baa isku dhegan, adigun baa raba dhibaatadan iyo rafaadkan iyo dulmigan iyo baktigan adaa raba.
Abo.
Walaal, haddaad maanta hadda adigu dee aad isleedahay, maxaa yidhahdaa, aad caqabad u arkaysid waxani inaad caqabadani kaa saara, anaa diyaar u eh. Adigu diyaar ma u tahay waxani? Ma iska dhaafay?
Maya abo, diyaar umeeya.
Anigu waxbaan kuu sheegay, hadal baan kaala hadlay, sida muhiimadda nadkan kaala hadlay, isgaro oo waxaani dhibaatadii isaga bax.
Naagtaada hadhow way dilaysaa be.
Naagta ku dilaysa maxay tahay haddaad simantihiin?
Way igu bud shaqadana way iga erinaybe.
Dhegeyso, adigu shaqadaad dhahaysood sheegaysa maxay tahay? Waxaani aniga waaba kuu sheegay, shaqa ku cararay, adiga iska dhaaf shaqadan, anaa kula hadlaya, waxaasoo dhanna anaa dhamaynaya. Haddaad mar wada sinaataan, qofaad siman tihiin, aduu ma ka cabsanaysaa?
Maya abo, ma qiyaami karayo.
Waa
Gabadha intay soo raadisay shaqo i siisay, igu tiri reer si kasta xitaa markay igu qaylido waxaan ugu dulqaata reerka iyaga oo shilin haysanin oo lacag haysanin oo kari lagu leeyahay oo iskoolka ciyaalka, qur-aanka, dugsiga waxaa wax ka bixiya leeyahay, ayaa iyadu garab qabatay. Gabadha ma qiyaamayo.
Yaa bixiyo waxaas? Mayadaa anaa Yaa anaa bixiyo.
Iyadaa bixiso, iyada. Ani maxaan ku ogaa? Ani iyadaa i siisay, ani iyada ay kaa bartay, ma anaa ku aqaanay.
Adu biilkaaga iyo biilka guriga ma ayadaa bixisa?
Iyada ana u shaqeeya, iyadaa kirada i siisay.
Haa, u shaqaysid, laakiin yaa laga soo qaadaa? Anaa laga soo qaadaa.
Walaalo, ana ma qiyaami kariyo gabadhaas, anoo kuu sheegay gabadha wanaaga ii gashay ma qiyaami kari. Guri aan cunto ka cunayna ee ma qiyaami karo walaalo macaan.
Aawiyadii hadda. Aawiyadii hadda.
Iyada way baxday.
Ha. Bis, haddaba dhegeyso.
Guriga sii hagaajiyo tiri abugo, imika igu qaylinaysa gurigaas kasii tira iska hagaajinayaaye. Ani walaalo waxaad isku ogin iskuma ogaan karano.
Balaayo qof hadduu qofku balaayo Adigu balaayada jeceshahay, dhibka iyo rafaadka iyo silac iyo saxriirta.
Bis. Ani shaqadeeda in laiga eriya ma karayabo. Adaa i gelinayaba dhib iyo rafaad iyo silice.
Nolol raaxa wax badan ku gelinayay, iska soo dhaaf. Maxaa qaldan?
Adaaba cabsanaya, maxaa i gelinaysaa? Ani nin cabsanaya muxuu i geliyaa? Naagtaada horta iska soo celi oo naagtaada meel soo geji ma joogtee.
Hadda waa yahay, dhegeyso, meelahaas ka soo maqan kartaa haddii kale dhegeyso.
Ee abow, adaaba saa u cabsanaya hadhow toole markay maqasho hadday i disho, aadna muddo kuu qaadato, aad hadhow cabsi igu furtid, ka waran?
Hadda maya, adiga
Garoobna aan noqdo, cidna waxbana ku haysanin aan
Dhegeyso, waxaas ma jiro, ha cabsan.
Sheekadeeda ma dhegeysan, saas ka socotaa una.
Waa dhegeysanayaaye, dee waxyaabo qaar oo aan ku soconaa ii sheegaysaa.
Abow, may ma qiyaami karaayo.
Adiga fiiri, Waxaan adu markaa garab igu siisid diyaar weyaan, anaa bareer cad xabadka ku tumaa.
Ma kugu siinayo.
Hooyadii soo kuma jeclo? Soo hooyadii kuma rabto?
May, ma kugu siinayo. Way rabtaa, laakiin ma kugu siinayo. Raalli ah abwaan, waa la idilaa an naagtan.
Yaa
Hadhow tola haddaa ay furtid oo garoob aan noqdo, hadhow tola shaqadeydina waan waaye, garoobna waan noqday ka dhiganta. Markaa ma rabaa buu inaa shaqaysta raba, reerkayga waxu sameeyaa raba. Waayo aan ma rabaan ku dhaha buu macaan, ha igu qasbin an naagta.
Qaylin, ha qaylin, hoos wada.
Bas naagtaadu wey dadka meelahan ba wax ku rartaa. Waxay ugu tiri guriga kaameerada ku xidhan, inagoo isla taagan marka hadday rabto waa qabsan, kaameerada waa ku xidhan hadda guriga, saas igu tiri.
Anaa tiraayo waxaas iyo hadda kaamirka horta kaamirka kuma xirnay.
Aboo, waa la idilaa, aan shaqaan qabsanaya, iska tag.